Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa si rasmiya uga daafurtay magaalada Burco barnaamijka qorshaha magaalaynta cusub ee ay yeelan doonto magaalada Burco. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Haas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada howlaha guud, qorshaynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, agaasimaha wasaaradda howlaha guud, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha laydhka, isgaadhsiinta, jaamacadaha, madax dhaqameed, culimo awdiin, aqoon-yahan, haween, dhalinyar iyo mudan kale. Waxaana ugu horeyn iba furay kulankan agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland iyo maayirka Burco, kuwaas oo ka sheekeeyey ahmiyadda ay u leedahay horumarinta Burco qorshaha magaalaynta cusub iyo doorka looga baahan yahay bulshada.
Maanta ay bishu tahay 22-kii bishii lixaad 2022-ka, maalin Arbaco ah, waxaanu daah furaynaa master plan-ka ama qorshe magaaleedka magaalada Burco. Saynu la wada soconno, qorshahani waa qorshihii lixaad degmooyinka eeda ah runtii maanta laga fuliyo. Waxaa ka horreeyay degmada Laascaanood oo lagu bilaabay, degmada Ceerigaabo, degmada Gabiley, degmada Boorame, degmada Berbera iyo degmadii lixaad oo ah degmada Burco aynu maanta joogno.
Waxaynu nahay magaalada keliya burciidda dalka oo dhan, magaalada ugu dhisaynka quruxda badan baynu nahay asal ahaan, magaalada ugu wadooyinka waaweyn baynu nahay dalka oo dhan, magaalada siman ee ugu fududahay bay tahay hawsheennu, magaalada ugu dadka fiican baynu nahay dalka oo dhan. Taana anaa idinku darayay. Imika afar degmee Burco tahay, afarta degmee Burco dhexdeeda lama garanayo inta masaajid ee ku yaala. Haddii masaajid cusub laga dhisayo, masaajid nooceeyaa la dhisaya? Iskuul haddii la dhisayo, iskuul qaabkee weeg baa la dhisaya? Xanaano haddii la dhisayo, xanaano inteen leeg? Waxaynu se dhisaynaa waa inuu noqdo wax 30 sannadood aan la bedelin.
Dhankooda waxaa ka hadlay madasha xubno ka socday shirkadaha isgaadhsiinta, shirkadda laydhka ee Heeko, jaamacadda Burco, madax dhaqameed, odayaal, haween, haldoor iyo mudan kale oo reer Burco ah, kuwaasi oo soo dhoweeyey nashqadaynta iyo qorshaha magaalaynta cusub.
Maanta dowladdu waxay garatay iyo wasaaradda howlaha guud, siyaasadda dowladdana waxaa ku jirta in magaalo walba loo sameeyo qorshe ay ku degto, qorshaha ay ku degayso oo ah ka keenaya horumarka.
Annaga shirkad ahaan runtii sidaa darteed waxa weeye cidda keliya ee cidaha ugu horeysa ee nidaamka ugu wanaagsan uu u hiilinaya iyo toban u hiilinaya waa shirkadaha laydhka, isgaadhsiinta, biyaha, dhammaan waana la mid.
Master plan-ka gobolkayga loo sameynaya maanta waan ku faraxsannahay, waanan soo dhawaynaynaa.
Annagu odayaal ahaan iyo dhaqan ahaan, wixii magaalada Burco wanaajinaya, ama heer qaran ha ka yimaado ama heer gobol ha ka yimaado, oo magaaladeedu quruxdeedu noo wacnaanayso, waanu soo dhawaynaynaa.
Waan guddoonay qorshahan, waa wanaagsan yahay, waana ku shaqaynaynaa, deegaanka iyaguna waa ku shaqaynayay.
Haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Burco, waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiirka qorshaynta qaranka ee Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid muhiim u ah horumarka bulsho.
Waxaana rajaynayaa gobolka Togdheer inuu diyaar u ahaa muddada dhanna, runtii muddo badanna uu naawilayay. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta na soo gaaro.
Wuxuu wanaajiyaa adeegyada barashada, biyaha, caafimaadka, jidadka. Waxa uu kor u qaadaa kobaca dhaqaalaha, oo magaalo walba oo dib loo habeeyey waxaad ogtihiin dhaqaalaheedu isbedelaa. Waxa uu yareeyaa dhibaatooyinka caafimaadka.
Maanta waxaynu joognaa waa inaynu magaaladan Burco loo sameeyo qorshe sanadeed 15-ka sane soo socda, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Qorshahaasi waa laba weji. Wejiga koowaad waa in la qorsheeyo rood cusub. Qorshena waxa weeye magaaladii jirtay sidii wax looga qaban lahaa. Caalamka inaynu joogno, magaalo kasta oo qadiimi waxay leedahay magaaladii hore iyo magaalada cusub. Waxaynu wadnaaba magaalada cusub. Magaaladii hore wixii laga qabanayaa waa arrin u baahan in aada iyo aada looga taxadiro. Dhismayaal baa jira. Marka waxaan jecelahay inaad ogaataan, cagaftu ma soo gelayso guryihii hore ee u jira, laakiin guryihii hore wixii ka xumaa waa la hagaajinayaa. Laakiin qorshaha aynu samaynaynaa waa qorshaha magaalada cusub.
Ee Burco, insha Allah, hadduu Alla inoo qadaro, 15-ka sane ee soo socda.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.